Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii lixaad 2024, waxaan horkeennay maxkamadda darajo koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Nugaal iyo Sool eedeysanayaal afar ah iyo saddex eedeysanoo maqan. Toddobada eedeysane waxaa xafiiska xeelaalintu eedeeyey toddobada eedeysanoo saddexna maqna tahay iyo afar goob afar jooga oo xiran. Waxaa maxkamaddu ka gaadhay xukun, waxaana ay xukuntay in loo xukumo ciidanka booliiska wixii gaadiida iyo wixii huba lagu qabtay iyo khamridaasoo la burburiyo.
10-kii bishii lixaad waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida dembiyada culus u fadhiisatay dembi ciqaabeed loo haystay eedaysanayaasha kale ah Maxamed Maxamuud Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Faarax Food, ina Sahro Maxamed Xirsi, 29 sano jira, iyo Yaasiin Cabdi Bashiir Maxamed, Yaasiin Maak loo yaqaan, Yaasiin Maak ku magac dheer, ina Caanood Faarax, 35 sano jira. Saddex, Cabdisamad Maxamuud Maxamed loo ku magac dheer Sooraan, ina Maryan Sakariye, 25 sano jira, iyo afar iyo Maxamed Daahir Cabdulle, ina Faadumo Cabdulle, 45 sano jira, iyo saddexda maqane ee kale ah Cabdiweli Aadan Cali oo ku magac dheer Omar oo maqane ah, Coombe Aadan Jaamac oo maqane ah, Axmed Cabdikariin Cismaan oo maqane ah. Waxaa sidoo kale maxkamadda lagu hor keenay afartan eedaysane 595 dhalo oo khamri ah iyo 25 kiilo oo xashishada. Sidaas darteed maxkamaddu waxay xukuntay 8 sano oo xariga midkiiba iyo $4,000 oo ganaaxa midkiiba. Sidoo kale maqanayaasha waxaa la farayaa booliiska mar allaale markii in la soo qabto, mar allaale markii la qabtana xukunkooda uga bilaabmi doono. Haddana waxay maxkamaddu amraysaa in la gubo xashiishka dhalada, khamrigan la jejebiyo dhammaantiis.
Waxaan ka soo jeedinayaa guud ahaan aad iyo aad baan waxa uga mahad celinayaa waxqabadkan maanta halkan xukunka ku dhacay, shaqadaa la qabtay oo qiimaha leh. Waa wax howlgalka ka muuqda degdega fulintiisu oo ciidamadu qabteen, ciidanka nabad xoojinta amniga ee cusub iyo qaybta booliiska gobolka Nugaal oo runtii iskaashanaya ayaa hawshan fuliya qabtay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maxkamadda sida degdega u xukuntay iyaduna. Intaas waa in lagu waanan qaadan karo.
Inta xukuman iyo inta ku howlanna waxaan uga digaynaa hawsha ayada ahi inay noocaas idin wada sugaysa dhammaanteed, loona soo jeestay, aanan ahayn wax saabasaaba oo maalmo la qabanaye ee wax waaraya, shaqo waaraysa ay noqonayso haddii la idinka dhigo.
Shalay waynu isogayn reer Garawe iyo reer Puntland oo shalay waynu isogayn saxaafaddii iyo bandhiggii aanu soo samaynay, ballankii aanu qaadnay oo hay'adaha garsoorka aanu ka dalbannay sida deg deg ah baa loo fuliyey. 590 iyo dhowr dhalo iyo intaas oo bokis oo xashiishada ayaa lagu xukumay afartan eedaysane iyo inta kaleetoo maqan oo ayagana Ilaahay idankii sida ugu dhaqsaha badan sharciga loo horkeeni doono oo xukunkooda uga bilaaban doono. Maanta aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay oo aanu u soo dhoweynaynaa taliyaxigeenkii biliiska iyo wasaaraddii amnigaba inay nagala qayb gasho howlgallada aanu ku jirnay oo ay barbarkooda ay taagan yihiin habeen iyo maalinba, iyaguna sidoo kaleeto kormeerka iyo joogtada iyo wacyigelinta iyo taladana aad iyo aad innaga ay muhiim noogu tahay ka gobol ahaan iyo ka qayb ahaan iyo ka biliis ahaan intaba. Maandooriyaha intaa la eg aanu soo qabannay oo isla shalay aanu saxaafadda u soo bandhignay, isla maantana xukunkoodii iyo ka howlgalkoodii iyo burburintoodii bulshada reer Puntland iyo Garawe iyo Soomaaliya iyo caalamku ha nala arkeen. Maandooriye meeshuu marayo iyo annaga ilii aragti baa noo dhaxaysa.
Waa ujeedaan, xukun baa meeshan ka dhacay, eedaysanayaasha lagu xukumay, khamradii lagu burburinayo, xashiishkii lagu gubayo. Waa shaqadu waa socotaa halkaas, mataqaana bay kasii soconaysaa. Wax kale ku dari maayo. Waxaan leeyahay oo shaqaa meesha ka socota, digniin waxaan u dirayaa dhammaan cid kasta oo qori wadata oo magaalada la dhex mari jidhay. Waxaan leeyahay qoryihiinna guryihiinna dhigta. Haddii Alla kuu roon yahay, ciddii ciidanku soo qabto sharcigaa lala tigsanayaa, xukun baana ku dhacaya. Qorigaas iyo hubkaas uu watayna dowladda la wareegsa loo xukumaya. Waxaan kaloo mataqaanaa u dirayaa, baaq u dirayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ku dhaqan ee degmada Garowe oo istaafyada wata. Waxaan leeyahay istaafyadiinna xadida. Hadduu istaafku uusan adig kula socon magaalada, yuusan qoriga usoo qaadan. Istoorka kaga xaree, gurigaaga qoriga ha kuu olaado. Isaguna isagoo dhar shacab qaba oo sifiliyana mataqaana magaaladiisa xaragooda. Cid u taarget garaysanaysa oo hebel buu la socdaay mas-uula oo mataqana loo taarget garaysanayo oo iska ilaalinaya ma jidho. Amni xumada waxa keenaya oo mataqaana qoryaha magaalada la marayo, qof qori sita isagaa cadow loo yahay, ma qorigu ilaaliyaa? Haddii Alla kuu rooyo masaas ilaaliya, ma haddii Alla dadku ka ilaaliyaa? Waa in mas-uuliyiinta kala duwani, haddii Alla kuu roon yahay, ay xadidaan hubkooda. Haddii aan qabanno mas-uul istaafkii qori magaalada ku wata, yuusan noogu iman, maxkamaddaan keenaynaa. Haddii Alla kuu roon yahay, iyadaa mataqaana xog ku dhufanaysa, ciidanka booliska dowladda xukumaysa. Intaasaan mataqana haddii Alla kuu baaq u dirayaa mas-uuliyiinta iyo shacabka ku dhaqan degmada Garowe. Waxaan leeyahay ciidanka la shaqeeya. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland mataqaanaa dardargelinta amniga haddii Alla kuu roon yahay iyo la dagaalanka mukhaadaraadka aad loo dardargelinayo oo uu naga garab siiyey ciidanka mataqaanaa waajibaadka gudanaya oo haddii Alla kuu naga aqbalay in iyo dhammaan wasiirada nagala soo qaybgalay hawshan oo guddiga madaxweynuhu usoo xilsaaraya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, indhihiina ku aragtay wax meesha ka socda. Waxaan rajaynaynaa inaad kiis kasta oo dhaca saa aa noola taagnaataan, indhihiina wax ku aragtaan. Waxba qarsan mayno, bannaankaasaa naga yaallaan mataqaana wax kasta.
Marka waxaan markhaati ka nahay in la fuliyey maandooriyahaas. Ciidankana waa ku ammaanaynaa runtii, aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa runtii. Waxaan rabnaa inay sii laba jibaaraan. Waxaan ka codsanaynaa shacabku inay la shaqeeyaan ciidanka ee ammaanka ee hawshaas gacanta ku haya oo ay xogtooda ay la wadaagaan. Waxaan kaloo ciidanka ku boorinaynaa inay u dhibriyaan shacabka oo ay shacabka maxaan ku dhahaa si maxaan ku dhahaa wanaagsan ula dhaqmaan.
Maanta waa maalin runtii qiimaheeda inoo leh, amni ahaan, gobol ahaan, ciidan ahaan. Waa waxqabad dhaba oo la taaban karo oo la arki karo oo shaqadii bulshadeennu inaga sugaysay iyo waxqabadkii bulshadeennu inaga sugaysay. Waa mid maanta waxaan horteenna yaalla ay ka marad kacayso iyo waxqabadkeenna.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo halkan runtii in la ammaano iyo in loo mahadnaqo iyo in loo abaalgudoba mudan ciidamadeenna amniga sugaya, gaar ahaan ciidanka xasilinta ee gobolka Nugaal hadda ama caasimadda iyo qaybta booliska oo dhan. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaalaa wax allaala waxaad qabateenna abaalkeeda iyo sharafteeda iyo abaalmarinteeda iyo dallacaaddeeda iyo xushmadeeda xukuumaddiinna iyo dowladdiinna waad ka helaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan ballan idinka qaadaynaa ka wasaarad amni ahaan inaannu ciidankaa hawsha aanu arkayno ku jira iyo booliska iyo qaybta booliska gobolka Nugaal, cid kasta oo hawl qaran haysa inaannu isgarab taagayno, mar walbana aanu kala shaqaynayno. Ciidanku waa mahadsan yahay, garabkiinna dowladda iyo xukuumadda iyo wasaaradduba taagantihiin, ku taagan yihiin, ku tashada. Waxaan halkan fariin uga soo jeedinayaa dhammaanba gobollada Puntland oo laga samaynayo, ciidamadu ay ka bilaabayaan howlgalkan iyo nabad sugiddan oo ay ku sugayaan ammaanka iyo khalkhalgelinta iyo mukhaadaraadka la dagaalankiisa. Gobolladoo dhan baa laga fulinayaa. Ha loo diyaar garoobo, ha lala socdo. Ta kale, waxaan halkan farriin gaara uga dirayaa shacabweynaha gobolka ama caasimadda Puntland Garowe. Waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada la shaqeeyaan, ciidamada say tahay ula shaqeeyaan.